Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey dagaal dhex maray maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ee maamulka Somaliland oo Ceergaaba ka soo ambabaxay. Dagaalkan oo ka bilaawda xoolo dhaqato. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa dagaalka mar kale qarxay. SSC Khaatumo ayaa magaalada Laasacaanood waxa ay ka ambabixinayaan ciidankii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal, iyada oo markan u muuqdo dagaalku in uu qarxay, iyada oo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in ay dagaalkan ka dambeyso. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Dagaal qaraara ayaa markan waxa u muuqdaa inuu dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa markaasi maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa u muuqda inuu ka dhacayo deegaanka Dhooba, halkaasoo u muuqata inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee ebed dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa markaasi waxa uu noqday dagaal uu ka bilowday markii ay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ay jidka u galeen xoolo dhaqato ku sugnaa deegaanka Dhoob. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhoob ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamada markaasi maamulka SSC Khaatumo oo markaasi ka amar qaata magaalada Laasacaanood taliska halkaas ayaa u muuqda in ay markaa weerar ku qaadeen xoolo dhaqatadan, waxaana markii dambe ku baxay ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana markii dambe noqotay in xoolihii laga dhaco dadkaas, halka kuwii kale ee markaasi ilaalinayana ay dib markaasi u noqdaan, iyadoo qaar ka tirsan ilaalada xoolo dhaqatada markaasi la qabtay. Waxaana markii dambe maamulka Somaliland ciidamo ka soo cambabaxay Ceerigaabo ay markaasi u quluuleen dhanka iyo Dhoob, halkaas oo laisku farsaarayo. Saacaddan idinla hadlayo waxaa socda dagaalkii ugu qaraaraa, iyada oo markan ay maamulka Somaliland ay dagaal rogaal celisa soo qaadeen markii dagaalkii hore looga adkaaday. Waxaana muuqata in markan ay Somaliland ay dooneyso in ay dagaalkan dhanka iyo Oog ay markaasi usii durkiso, oo waxaa la filayaa in gebi ahaanba deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada Ceergaabo oo ay ku sugan yihiin maamulka SSC Khaatumo in markan ay gebi ahaanba Somaliland dooneyso in ay la wareegto. Waxaana markan taliska Hargeysa ay doonayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalada Laasacaanood, halkaasoo dhowaan uu soo gaaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo markaasi ka xumaa imaatinka ra-iisul wasaaraha. Waxaana muuqata ilaa imika imaatinkii ra-iisul wasaaraha inaan Hargeysa laga harsan oo ciidankii ugu badnaa halkaa laga daabulay. Waxaana iminka muuqata in ay markaa maamulka goonigoosadka ee Somaliland ay doonayeenba fursad uu dagaal uu ku qarxo. Tani ayaana u muuqata in dagaalkan uu dhalin karayo in labada dhinac midkood uu adkaado. Waxaana muuqata Somaliland inay fursad ay haysato, iyada oo doonaysa inay maxaabiisteeda ay si xooga kusoo furato, iyadoo sheegtay maxaabiistii dhowaan dowladdu ay Muqdisho keentay ee ahaa in Somaliland loo gudbiyo inay gebi ahaanba diideen oo ay ku sheegeen kuwa aan dagaal lagu qaban ay ahaayeen kuwa shacaba oo maamulka SSC Khaatumo uu iska qabsaday, iyaga oo markan wacad ku maray inaysan jirin wadahadalo isdhaafsi maxaabiis, markana ay doonayaan in ay si xoog ay maxaabiista u qabsadaan. Deegaanka Dhoob ayaa markaasi 70 kilomitir waxa uu jiraa deegaanka markaasi ama degmada markaasi Ceerigaabo. Waxaana muuqata inay Somaliland hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ee ku sugnaa Ceerigaabo in ay dhanka iyo Dhoob ay u quluuleen oo halkaas la filayo in ay ku biiraan dagaalka. Waxaana muuqata markan in dagaal culus laisku farasaari doono. Waxaana dhanka kale xogaha aynu ku heleyno magaalada Laasacaanood soo gaaray qaar ka tirsan dhaawacyada dagaalka Dhoob ka socda, iyada oo dhanka kale Somaliland dhaawacyadooda dhanka iyo degmada Ceerigaabo lagu dabiibayo. Waxaana muuqata ilaa iyo imika inay labada dhinac iyo mas-uuliyiintooda aysan ka hadlin dagaalkan. Waxaana muuqata saraakiil hoose oo aynu la xiriirnay in mid walba midka kale uu ka eedeynayo inuu dagaalku uu soo qaaday, balse maamulka goonigoosadka ee Somaliland ayaa sheegay in dagaalka ay soo qaadeen kooxda Laasacaanood ku sugan, kuwaasoo weerar ku soo qaaday xoolo dhaqato ku sugnaa deegaanka Dhoob, iyaga oo sheegay in markaa ay ku baxeen ciidamada Somaliland. Waxaana muuqatay ilaa iyo imika inuu dagaalku socdo.
Waxaana labada dhinac laga filayaa in mas-uuliyiintooda ay ka hadlaan, waxaana markaasi xoga hoose aynu helayno ay sheegayaan in maamulka SSC Khaatumo uu dagaalkan u muuqdo mid uusan diyaar u ahayn, iyada oo dhowaan la filayay in wadahadalo uu dhex maro maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo dowladda Itoobiya ay dooneysay in Addis Ababa ay isku dhaafsadaan maxaabiista labada dhinac ay iska hayaan si xal waara loo gaaro. Balse maamulka Somaliland oo markaasi ka xumaa ee imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan u muuqda inay gebi ahaanba doonayaan in ay ka jawaabaan oo dagaal ay markaas ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Balse dadka markaasi odorsa xaalka ayaa tibaaxaya inay rayo tahay Somaliland in ay Laascaanood iska qabsato, iyada oo dadka ka horeeya iska indhatirayso xuduudii markaasi ee Ingiriisku uu ka tagayay. Somaliland ku doodeysaa inuu yahay dhulka Sool, balse waxaa muuqata dadka ku nool inay yihiin dad aayahooda ka tashan kara, sida hadda muuqata oo ay maamul markaasi ku dhawaaqeen oo SSC Khaatumo la yiraah. Sida ay Somaliland uga cawaado inay Soomaaliya qayb ka tahay, ayaa SSC Khaatumo gebi ahaanba eelaaday inay ka tirsan tahay Somaliland oo isku sheegay inuu yahay gooni goosad. Xogaha iyo macluumaadka dheerka aynu helayno waxay tibaaxayaan in dagaalkan ilaa iyo iminka laisku hub uruursanayo, waxaana muuqata in markan aagga Dhoob laga firxanayo oo dagaalku uu aag kale ka furmayo. Sida aynu xogo ka helayno, waxa ay tibaaxayaan aagga markaasi deegaanada kale ee markaasi labada dhinac ay is hor fadhiyaan in iyagana laftoodu uu dagaalku uu ka bilaaban karo. Aagga iyo furunta ugu weyn ee Oog ayaa iyadana macluumaad hoose aynu helaynaa in markaasi dagaalku uu ka bilaabday, taasoo u muuqata dagaalku in uu markaasi u fiday uu deegaano kale uu gaaray, waxaana markaas ay suurtagal tahay in labada dhinac dagaalku uu markaas sii huleelo. Waxaana muuqata in maamulka SSC Khaatumo ay gebi ahaanba sheegeen inuu dagaalku ahaaba mid markaasi dad shacaba dhex maray, balse maamulka Somaliland ay markaa dagaalka ay soo galeen iyaga oo fursad u arka in ay kaga faa'iidaystaan qalalaasahii dhowaan Ceergaabo ka jiray, kuwaas oo dadka halkaa wadadega ka dhexeeyey. Waynu arki doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka dagaalkan imika socda, balse haddii aynu eegnana maamulkan Somalilandna waxa ay gebi ahaanba sheegeen in markaasi gebi ahaanba ay soo cisan doonaan markaa maamulidda hawada Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dhowr jeer oo hore ay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeen mas-uuliyiintooda inay carqaladeeyaan socdaalada markaa ay sameeyaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo diyuuradaha ka shaqeeya deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba joojiyeen wadahadaladii maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey, waxayna sheegeen in markaa ilaa iyo sidoo kale inta laga gaaraya xal waara in gebi ahaanba la hakinayo. Tani ayaa u muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo inay qaadayso dhabbihii uu markaa ku hungoobay Muuse Biixi oo kal hore sidaan oo kale isku dayay in ay Somaliland waddo gooni ah korto, sidoo kalena ay gebi ahaanba dagaal ku qabsato gobolada ka maqan, iyo sidoo kale in ay Puntland weeraro ku qaadeen. Waxaana markii dambe ay dhaxal siisay in gebi ahaanba gobolkii iyo magaaladii Laascaanood ay gacanta ku hayeen iyo gobolkii Sool inuu faraha ka baxo. Tani waxay u muuqataa haddiisan uu dhabaha nabadda qaadan Cabdiraxmaan Cidho in Somaliland ay gebi ahaanba ku soo aruuri doonto Burco iyo Hargeysa.